Kastoo gobolka ka qabsoomaya, weliba xeebaha maaragtaa arrinkiisu yahay, hormuud baan ka nahay. Maftaaxa cid naga qaadi kartaa ma jiro.
Dalka Somaliland maanta wuxuu ku jiraa meel halisa, wuxuuna u baahan yahay badbaado.
Baddan Lughayaad ee laga bixiyey saldhigga milatari innaba inaanaan annagu raalli ka ahayn.
Mulkiilaha Lughaya, mulkiilayaasha Lughayaad, kolkaan run isku sheeganno waa kuwa.
Shirweynaha Mideeye ee beelaha Bahawar Muuse oo muddo bila ka socday deegaanka Idaacatay ayaa maanta si rasmiya loo soo gabagabeeyey, waxaana kulankaasi laga soo saaray war murtiyeed. Munaasabad ballaaran oo si habsamile loo soo agaasimay oo ka dhacday degmada Lughaya ayaa waxaa si rasmiya loogu soo gabagabeeyey guud ahaanba shirkaasi, waxaana halkaasi lagaga dhawaaqay go'aamadii ka soo baxay shirkaasi.
Shirweynaha beelaha Bahawar Muuse ee Mideeye kuna taariikhsnaa 6dii bishii labaad 2024, socdayna ilaa 27kii bishii labaad 2024. War murtiyeedkii ka soo baxay waxaa lagu soo koobay qodobadan soo socda. 1, beelaha Bahawar Muuse waxay isku raaceen adkaynta midnimada, wadajirka iyo iskaashiga beesha dhexdeeda. 2, beelaha Bahawar Muuse waxay caddaynayaan in aanu jirin wax wadahadal ah oo dhex maray beelaha Ciise oo ku saabsan arrimaha gobolka, sidii ay hore u caddeeyeen cuqaashii beelaha Gadabuursi. 3, beesha Bahawar Muuse waxa ay ka soo hor jeedaan wax kasta oo lagu wiiqaayo nabadda carriga Somaliland ee ay beeshu si gaar ah u degto, sida degmada Lughaya, Saylac, Calixaydh, Baki iyo Boorama. 4, beelweynta Bahawar Muuse ee degmada Lughaya waxay ku baaqaysaa beelaha deriska ah deris wanaag, walaalnimo iyo wada noolaansho iyo ka hortagga wax kasta oo dhib ku keenaya beelaha dhexdooda. 5, arrimaha badda. Beelaha Bahawar Muuse oo ah cidda keliya ee wax laga weyddiin karo degmada Lughaya iyo baddeedaba, waxa ay beeshu soo dhowaynaysaa wixii horumar iyo maalgashi ah ee ku saabsan wax ka qabashada badda, sida deked, ganacsi, kalluumaysi iyo horumar ah. Waxa ay beesha Bahabar Muuse si xoog iyo mug leh uga soo hor jeeddaa una oggolaan doonin saldhig milatari oo laga siiyo ciidamada Itoobiya oo ay heshiis la gashay dawladda Somaliland. Waxa ay beelaha Bahabar Muuse si xoog iyo mug leh uga soo hor jeedaan saldhiggaa milatari ee laga siiyey ciidamada Itoobiya degmada Lughaya. Baaq. Waxaan ugu baaqaynaa dawladda Somaliland inay taageero mug leh fidiyaan dadweynaha degmada Lughaya oo weli ay haysato saamayntii ka dhalatay duufaannadii Sagar iyo abaarihii isxigxigay, iyagoo aan waxaan helin wax taageero ah oo ku filan. Ba, waddooyinka isku xidha degmada Lughaya oo aan helin wax dayactir ah iyo dhismaha intaay Somaliland jirtay, waxaan codsanaynaa si deg deg ah in wax looga qabto. Waxaan madaxtooyada Somaliland uga fadhinaa inay fuliyeen ballanqaadkii ku saabsanaa dhisidda deked kalluumaysi ee degmada Lughaya, kaasi oo uu dhagax dhigay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xilligii muddaxileedkiisii. Beelweynta Bahawar Muuse ee degmada Calixaydh iyo Lughaya, Baki, Boorama, Saylac waxa ay si xoog leh u caddaynaysaa in aanay ka tanaasuli doonin kana tanaasuli doonin dhulbeeroodkoodii caadda ee ka maqnaa muddada dheer inta ay Somaliland jirtay, arrinkeedana wax layska weyddiiyey meelna laysla dhigay. Beelaha Bahabar Muuse waxa ay ka maqan yihiin dhammaan hay-adaha dawladda. Waxaa dawladda uga fadhinaa in ay arrinkaasi wax ka qabato, saamigoodiina ka helaan. Beeshu waxay isku raacday ilaalinta deegaanka, dhirta, duurjoogta iyo khayraadka dabiiciga ah ee deegaannadeeda. Waxa ay beelaha Bahawar Muuse shir wada tashi ugu baaqayaan beelaha walaalahooda ee Maxamed Case. Qabanqaabiyaashii shirka oo aanan magac dhabi karin, muruq, maal iyo maskax waxay geliyeen, sidoo kale haween, dhallinyar iyo dhammaan oday iyo inanba intii ka qayb qaadatay wakhtigii qabanqaabadiisi socotay iyo wakhtigii hawshii socotay, guddi farsamo hadday tahay iyo mid kale hadday tahay. Waxaa kaloo mahadnaq ballaadhan u jeedinaya maamulka degmada Lughaya uu hormuud u yahay maayarka degmadu, oo si mug iyo laxaadle muddadii shirkaasi socday noola shaqeeyey.
Mar walbana heliyo hoolaag taagan ee dhaqanka. Waxaa kaloo uga mahadnaqaya halkan ciidanka milatariga ee saldhigoogu yahay Lughaya oo iyaguna wada shaqayn iyo waxqabad walaalnimo aan leenahay.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.